Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniinah, 13-ka bisha Abriil sannadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij Xulasha Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM oo ku dhawaaqay xilliga ay bilaabayaan xayiraadda buuxda ee dekedaha Iiraan kadib markii Trump sidaasi uu amray. Iiraan oo si adag arrintan uga jawaabtay, waxaana ay sheegtay inaysan Maraykanku ku guulaysan doonin tillaabooyinkan go'doominta ah, iyagoo sheegaya in ay dib ugu laaban doonto Maraykanka saamaynta arrintan ka dhalata oo ay ku sifeeyeen fudaydka Trump. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ay kula jiraan ururka Xisbullah, iyadoo weeraradan ay dhaceen saacado uun kadib markii Netanyahu dhuumasho uu ku galay koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, xoogaga Xisbullah ayaa waxay ka warbixiyeen weeraro ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Victor Orban oo ahaa ra'iisul wasaarihii waddanka Hungary, islamarkaasna xulafo la ahaa Netanyahu iyo Trump iyo weliba Putin, ayaa looga guulaystay doorasho si xun dhulka loogu jiiday oo ku sifeeyey mid xanuun badan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, saaka waxaynu ku bilaabaynaa isbeddel weyn oo Yurub ka dhacay. Isbeddelkan wuxuu saameynayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, Midowga Yurub, Israa'iil, Turkiga, Maraykanka, iyo xitaa wuxuu saameynayaa siyaasadaha garabka midig ee sida weyn waddamada Yurub muddooyinka ugu dambeeyey uga jirtay. Inkastoo xisbigan laftigiisa ku guulaystay doorashada Hungary uu yahay xisbi asna midigta ah, laakiin wuxuu u janjeeraa dhanka Midowga Yurub. Waxaa laga guulaystay ra'iisul wasaarihii wakhtiga dheer maamulayay waddankaasi Hungary, Victor Orban. Ninkan wuxuu xulafo la ahaa Putin, Trump iyo Netanyahu. Laakiin sheekada meesha xiisaha ka leeda waxa weeye, ninkan waddankiisa Hungary wuxuu ka saaray maxkamadda dibiyada dagaalka Netanyahu dartiis. Markii maxkamaddu ay soo saartay bishii Nofembar 2024 in lasoo qabtay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, ninkan uu kasoo horjeestay. Xitaa wuxuu ku casuumay Netanyahu inuu yimaado magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Halkaasuu ku qaabilay. Markii dambena baarlamaanku wuxuu u gudbiyey dalab uu kaga dalbanayo in laga baxaba maxkamadda dambiyada dagaalka. Xitaa wuxuu ka hor yimid go'aankii maxkamadda oo ahaa ama dhigayeyba qaanuunka maxkamadda ama xeerka wuxuu dhigayaa waddan haddii uu ka baxo maxkamadda ICC, sanad kadib inuu shaqayn karo go'aankaas oo wixii maxkamadda ka soo baxa la fuliyo. Inkastoo go'aankaasi aan la wada fulin oo xitaa Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Giriiga Netanyahu uu dul maray iyadoo la baadi goobayo, laakiin haddana isagu wuxuuba sii dhaaraa inuu yiri maxkamadda waa ka baxayaaba. Dagaalka Ukraine iyo Ruushkana saameyn weyn buu ku leeyahay. Wuxuu diiday inuu joojiyo dhuumaha shidaalka ee ka soo baxaya waddanka Ruushka oo meelo badan oo ka mid a Yurubta bari u gudba. Putin saaxiib buu leeyahay. Xitaa mararka qaarkood wuxuu hor istaagay cunaqabatayn Midowga Yurub ay dabacsanayn inay ku soo rogaan Putin. Trumpna waaba saaxiib gaar ah. Xitaa waxay gaartay in loo soo diray doorashadan darteed madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, si dadka shicibka ah oo reer Hungary loo tuso in ninkan saaxiib uu leeyahay Donald Trump. Laakiin meeshaas Trump iyo Putin iyo Netanyahu kama shaqeeyaan, cod baa shaqeeya. Dadka shicibka ah ayaa yidhi kuma rabno, albaabka ka baxa.
Haddaba aynu eegna sheekadan la xiriirta dharbaaxada ku dhacday ra'iisul wasaarahan 16-ka sana soo maamulayay waddankaasi. Ra'iisul wasaarihii Hungary Victor Orban ayaa xalay si rasmiya wuxuu u qirtay in looga guulaystay doorasho uu ku tilmaamay mid xanuun badan, taasi oo soo afjartay 16 sano oo dalkaasi taladiisa uu hayay, isagoo ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu saamaynta badan garabka midigta ee Yurub. Orban ayaa taageerayaashiisa wuxuu kula hadlay caasimadda Budapest, isagoo yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa xisbiga guulaystay. Waxaan sii wadi doonaa u adeegidda qaranka Hungary iyo dalkeenna, annagoo ka shaqaynayna in la wada guulaysto, mucaaradkana waa la shaqayn doonaa," ayuu yidhi. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale wuxuu caan ku yahay xiriirka dhow ee uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Natiijooyinka hordhaca ee rasmiga ah ayaa waxay muujinayaan in xisbiga mucaaradka ee uu hogaamiyo Peter Magyar uu si weyn ugu horeeyo doorashada. Magyar oo ah siyaasi u janjeera dhinaca Yurub ayaa horay u shaaciyey in Orban uu soo wacay habeennimadii xalay, telefoonkana uu ugu hambaliyey guushiisa, sidoo ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Marka la eego tirinta codadka, 29% xisbiga mucaaradka ee Tisza ayaa helay, halka ku dhowaad 50% codadka la sheegay in markaa, raalli ahaadee, xisbiga mucaaradka waxa uu helay 50%, halka xisbiga uu hogaamiyo Victor Orbanna uu helay 29%. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale xisbiga mucaaradka uu ku guulaystay golayaasha deegaanka 95 degmo 106da degmo ee uu ka kooban yahay waddanka, taasi oo muujinaysa guul weyn inay gaareen mucaaradku. Tirinta codadka ayaa si weyn u socota magaalada Budapestina. Xalay oo dhan waxaa ka jiray dabaaldegyo, iyadoo lagu soo warramayo in xisbiga Magyar si weyn guushan ay ugu farxeen. Guuldaradan ayaa waxaa la sheegayaa inay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Hungary, iyadoo la filayo in hoggaanka cusub uu dalka u horseedo jihada dhanka siyaasadda oo u dhow Midowga Yurub. Ninkaani marka waa laga guulaysta oo arkaysaan Putin ayuu la sawiran yahay, aad bay saaxiib u ahaayeen. Sawir kale aan eegno isagoo la sawiran madaxweynaha, kan waa Netanyahu. Weliba markaan waa markuu kusoo dhaweynaya Netanyahu Budapest. Sidoo kale Trump isagoo Aqalka Cad ku qaabilayana waa kana. Ninkaa marka wuxuu ahaa nin udubdhexaad u ah siyaasadda waddamadaasi laysku yiraahdo bariga Yurub. Wuxuu kaloo saaxiib aad u dhow ula ahaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo weliba xitaa wuxuu ka qayb galaa shirarka waddamada ku hadla afka Turkiga. Wuxuu isku arkaa asalkiis inuu Turki yahay, bacdama boqortooyada Cismaaniyiinta ay qabsatay waddamadaasi intooda badan, Hungary iyo Austria iyo meelo badan oo ka mid ah waddamadaasi. Waa tahay, haddaba warkaas halkaas ayna kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa markan macluumaadyo la xiriira weerarada Xisbullah iyo Israa'iil, dagaalkaasii xoogaysanaya. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare ciidankooda soo gaaray. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo xalay gelikii dambe ilaa iyo saaki waa berigii soo baxay. Iska horimaadyada u dhexeeya ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay sii xoogaysanayaan, iyadoo ururka reer Lubnaan uu qaaday weeraro xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana la xaqiijiyey in askar ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedyo military lagu weeraray diyaaradaha droniska. Meelaha la beegsaday ayaa waxaa ka mid ah xeryaha ciidanka Israa'iil ee ku yaala deegaanada la yidhaahdo Yiftaaj iyo Dashon. Waxaa sidoo kale la sheegay in la weeraray xeryaha iyo Cara iyo sidoo kale Shomera. Ururku ma biixin faahfaahin dheerada ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradan, laakiin militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku qirteen in laba askari oo ka tirsan qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen weeraro gantaalah oo Xisbullah ay ku qaaday koonfurta Lubnaan galinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd. Labada askari ayaa loola cararay cisbitaal si loogu dabiibo Dhaawacyadooda, waxaana la sheegay in qoysaskooda lagu wargeliyey warkaasi. Weeraradan ayaa waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo lagu soo warramayo in sidoo kale ay ku soo aadayso wax yar uun kadib markii Netanyahu socdaal lagu macneeyey inuu yahay mid dhuumashaha uu ku tegey koonfurta waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, isagoo sheegaya dagaalka Lubnaan inay sii wadi doonaan, sida hadalku uu yidhi, ilaa ay gaaraan ujeeddada dagaalkaasi. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Maraykanku waxay ku dhawaaqeen xilliga ay hirgeli doonto go'doominta la saaray dekedaha Iiraan. Iiraan arrintan maxay uga jawaabtay? Wararkii ugu dambeeyey amuurahan intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo cirka iminka sii gashay. Saacad kastana waxaa laleeyahay waxaa suurtagala dagaal in dhaco. Arrinta waxaa sii adkeeyey, sidaad kula socoteen barnaamijyadeeni xalay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay Iiraan in la gelin doono go'doomin buuxda. Laakiin arrinta waxaa dejiyey ciidanka Maraykanka ee taliska dhexe. Haddaba intaan u gudbin sheekadaas, waxaan ku hormaraynaa war culus oo ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baakhir Khalibaaf, kaasi oo ku aadan hadallada ka soo yeeraya Maraykanka iyo hanjabaadaha. Isagoo ka hadlayey arrimahani ayaa tii ugu dambeysay ee hanjabaadii ka soo yeertay Trump waxaa si adag uga jawaabay Maxamed Baaqir Khalibaaf, waxaana uu sheegay inaysan hanjabaadahaasi wax saameyna ku yeelin doonin shacabka Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan isku jilcin doonin wax cadaadisa oo Maraykanka uga imaanaya. Khalibaaf ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu ka soo laabtay wafdigii Iiraan ee Bakistan uga qaybgeliyay wadahadallada oo isagu hogaaminayay, waxaana la sheegay in warbixinno kala duwan oo warbaahinta uu siiyey uu ku yidhi: haddii ay noqoto in ay dagaal soo qaadaan, waynu la dagaalami doonaa; haddii ay si macquulah u dhaqmaanna, si macquulah ayaan ula macaamili doonaa. Ma noqon doona, buu yidhi, kuwa jilicsan isla markaasna hanjabaadda ay nuglayso. Mar kale haddii ay tijaabiyaan rabitaankeenna, waxaan bari doonaa cashir ka weyn tii hore. Wuxuu sharaxay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo adag oo culus oo xasaasi ah, isagoo xusay in Tehraan ay bilowgii hore muujisay kalsooni darre ku aadan dhinaca Maraykanka, gaar ahaan kadib markii ay la kulantay laba weerar intii lagu jiray wadaxaajoodyadii hore. Khalibaaf ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey wafdiga dalkiisa ka qayb qaatay wadahadalladii socday 20-ka saacadood, isagoo carabka ku adkeeyey in hanjabaadaha Maraykanka aysan saamayn ku yeelan doonin shacabka Iiraan. Wuxuu yidhi: haddii Maraykanku uu doonayo waddo uga baxo xaaladdan, waxaa jira hal waddo oo keliya, taasi oo ah inuu qaato go'aan uu ku kasbado kalsoonida shacabka Iiraan, sida uu yidhi. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa bayaan ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen in laga bilaabo maanta saacadda markii ay tahay 10-ka subaxnimo, waa waqtiga waddanka Maraykanka oo u dhiganta 6-da maqribnimo saacadda Geeska Afrika, gebi ahaanba la hirgelin doono go'aanka dekadaha Iiraan lagu soo rogayo xanibaadda, taasi oo ka dambaysay fulinta ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horey u sheegay in la xanibi doono gebi ahaanba marinka Hormuus kadib markii ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay magaalada Islaamabad. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa waxa intaasi ay ku dareen in xanibaadda si siman loogu dabaqi doono dhammaan dalalka maraakiibtoodu ay gasho ama ay ka baxayso dekedaha Iiraan iyo xeebaha ku teedsan Gacanka Carbeed iyo sidoo kale Gacanka Cumaan. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, Muxsin Rizai, oo ah mas-uulka dowladda Iiraan arrimahani uga hadlayey saacadihii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu sheegay.
In Maraykanku uu ku guuldarraysan doono iskuday kasta uu ku doonayo inuu xanibaad badeed ku saaro Iiraan. Rizai wuxuu yidhi Maraykanku wuu ku fashilmi doonaa xanibaad kasta oo badeed, sidii horeyba ugu fashilmay furitaanka marinka Hormuus. Ciidamadeenna, wuxuu yidhi, ma ogolaan doonaan in Maraykanku uu sameeyo wax xanibaada. Waxaan leenahay, buu yidhi, awood aan kaga hortagno Iiraanna, wuxuu yidhi, ma aha mid lagu xanibi karo waraaqo ama qorshayaal mala'awaada. Intaa marka laga tago, waxaa lagu soo warramayaa in dhinaca kale wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka uu sheegay inuu ka soo xigtay mas-uuliyiin sheegaya suurtagalnimada wadahadallo kale oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa la sheegayaa wadahadalladaas inay dhici karaan labada maalmood ee fooda ay nagu soo haya, inkastoo warkan aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta dhanka Iiraan. Waaye Iiraan marka ilaa iyo hadda lama oga waxay qaadi doonto, maxay kaga jawaabi doontaa arrintan. Marinka Hormuus miyay gebigiisba xiri doontaa oo waxay dhihi doontaa wax ka gudbi kara ma leh, walaa Shiiniis ha noqoto, Ruush ha noqoto, Turki, cid aan u fasaxayna ma jirta, miyay dhihi doonaan? Mise waxay qaadi doonaan weerar oo maraakiibta weerarka waxay weerari doonaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka? Mise Xuutiga ayaa arrintan intay ku soo biiraan waxay xiri doonaan Badda Cas iyo Baabalmandab? Xaaladdu ma sahlana. Suurtagal marka waxaa ah labadan marin, waa Hormuus iyo Baabalmandab, labadaba in la xiro. Waase haddii go'aankan uu noqdaa mid rasmi ah oo soo baxa. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay Xuutiga iyo Iiraan oo la xiriira xiritaanka marinadan, laakiin saadaasha khubarada ay sheegaysa waxaa leeyahay suurtagal waxa ah Iiraan inay tiraahdo gebi ahaanba waynu xiraynaa marinka Hormuus, Baabalmadabna Xuutiga inay xiraan ayaa laga yaabaa, walow arrintan ay saamaynayso wadamo badan oo Iiraan hadda u nugul, haddii ay noqon lahayd Shiinaha, Ruushka, Hindiya, wadamada Asia oo Bakistan ay ka mid tahay, iyo weliba dalal kale oo Afrika iyo caalamka kale ka mid ah. Marka Iiraan hadda xujo adag ayaa haysata. Maxay samayn doontaa? Ma dagaalkay bilowdaa? Ma maraakiibta Maraykanka ay weerari doontaa? Ma marinka Hormuus bay xiri doontaa? Ma Xuutiga keliya xiri doona Baabalmandab? Waxaasi oo idil waa arrimaha taagan. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.